Geesigeena maanta waa saxaabigii adduunyadiisa ku gatay aakhiro, wax uuna Alle iyo rasuulkiisa ka jeclaadayna wax kastoo ka soo haray. Yaa u malaynaysaan saxaabigaas sharafta badan? Waa Saciid binu Caamir Aljumaxi, Allaha ka raali noqdee. Markana keena waxaan aadaynaa safar gaaban, laakiinse ah mid aan wax badan ka faa'iideyno oo saamayna leh, waana barnaamijkeenii raggii ku hareereysnaay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray oo YouTube-keena Jiil Media subscribe saaray iyo Saciid bin Caamir oo ka mid ahna kumanaanka qof ee iskugu soo baxayna fagaaraha loo yaqaanana Tanciim, si ay welibana u daawadaan qaabka loo dilayo mid ka mid ah asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo ay soo qabsadeen reer Quraysh, waana Khubayb ibnu Cadiyi. Waxaana ku hareereysmeenna madaxyaweyntii Quraysh. Saciid binu Caamirna waxa uu si toos ah uu arkayayna Khubayb asagoo ay biro ku xiran yihiin jirkiisa, waxaana lasoo taagayna meeshii lagu toogan lahay si ay ugu aarsadaan Moxamed iyo dadkii uu ugu dilayna dagaalkii Badar. Saciid waxa uu hal mar ka dhex maqlaya codadka dumarka iyo ilmaha qaylinayay, codkii gaabnaa ee Khubayb binu Cadiyi al Ansaari, kaasuu dhahayay: "Haddii aad ii ogolaan lahaydeen in aan tukado laba rakaco oo sunno ah, way fiicnaan lahayd." Qubaybna ugu dambeyntii markii uu tukadayna labadii rakaco, waxa uu u soo jeesanayaa madaxdii Quraysh, waxa uuna ku dhahayaa: "Wallaahi haddii aan ka baqi lahayn in aad dhahdaan cabsi darteed ayuu salaad u dheeraystay, ee waan dheeraysan lahay." Intaas kadibna Saciid binu Caamir waxa uu indhihiisa ku arkayaa Khubayb oo jirkiisa gabalgabal loo jarjaraayo. Waxa ayna ku dhahayeen: "Ma jeclaan lahayd inuu maanta Maxamed meeshan joogo, welibana booskaaga, adigana aa la joogtidna ehelkaaga?" Khubaybna waxa uu dhahayaa asagoo dhiigga uu ka da'ayana jirkiisa: "Wallaahi aniga ma jeclaan lahayn in ay muddo xataa qodox asaga oo joogo meeshiisa, anigana aan fadhiyana gurigayga." Dadkoo dhanna waa ay xanaaqayaan, waxa ayna bilaabayaan inay ku qayliyaan: "Dila, dila!" Markaasna Saciid ibnu Caamir waxa uu arkayaa Khubayb asaga oo kor fiirinaya oo dhahayane: "Allow si u badan yihiin u tirtir, mid midna u dil, qof ayaka ka mid ahna ha ka tegin." Intaas kadibna waxaa ku dhacday jirkiisii daahirsanaay falaaraha qoomka, ruuxdii daahirsaneedna waxa ay aaday rabbigeeda si ay ugu raaxaysatay jannaadkiisa. Intaas kadibna reer Quraysh waxa ay ku soo laabteen guryahooda, wayna iloobeen wixii ay u geysteen Khubayb. Laakiinse Saciid ibnu Caamirkii dhallinyarada ahaay ma uusan iloobin dhacdadaas xanuunka badnayd. Waxa uuna ku arki jiray riyada mar kasta uu seexdo, xataa asaga oo soo jeedo waxa uu arki jiray Khubayb oo dukanayana labadii rakaco uu tukadayna intaa la dilin ka hor. Sidoo kalena dhegihiisa waxaa kusoo dhici jireen habaarka uu habaarayna reer Quraysh. Waxa uuna ahayna Saciid ibnu Caamir mid ka cabsadana in uu habaarkaas ku habsado ama samada ay ugu soo daataana dhagaxaan. Saciid ibnu Caamirna dilkii Khubayb waxa uu ka bartayna jaceylka asxaabta ay u qabaana nebigooda. Meeshaasna waxa uu ka fahmay inuu rasuulka uu yahayna rasuul xaq ah oo Alle xaggiisa ka socdo. Alle casa wajalna Saciid ibnu Caamir qalbigiisa waxa uu u fududeeyey islaamka in uu qaato, waxa uuna dhex istaagay reer Quraysh asaga oo ku dhahaayo: "Waxaan beri ka ahay waxyaabaha aad caabudaysaan, waxaana qaatayna diinta islaamka." Intaas kadibna Saciid waxa uu u soo haajirayaa Madiina Almunawara, magaaladii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna rasuulka kala qayb qaatayna qaswadii Khaybar iyo dagaaladii kale oo ka dambeeyey oo dhan. Markii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu aadayna xagga Alle, Saciid bin Camr waxa uu ahayna mid caawiya Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab. Waxa uuna tusaale fiican u noqdayna qof kasta oo muumin ah oo rabana inuu aakhiradiisa ku gatana adduunyadiisa. Waxa uuna jeclaystay Saciid inuu helana raalli ahaanshaha Alle iyo ajarkiisa, asagoo ka jeestayna waxyaabaha ay naftiisa ay jecleed oo dhan. Markii amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab loo dhiibayna khilaafada, ayuu Saciid ku yidhi: "Saciidow, waxaa waali kaaga dhigayaa magaalada Ximis." Saciid bin Caamirna waxa uu ugu jawaabay: "Cumarow, Alle ayaa kugu dhaarshiyey, ma waxaa rabtaa inaa iga fidnaysid aakhiradeyda?" Cumar bin Khadaabna waa uu ku xanaaqay, wax uuna ku dhahayey: "Maxaa idinku dhacay? Khilaafada ayaa qoorta iga saarteen, waana igaga tagteen, wallaahi kaama dhaafaayey." Ugu dambeyntiina waxa uu u dhiibay magaalada Ximis, waxa uuna ku yidhi: "Mushaar ma kuu qoraa?" Saciid ibnu Caamirna waxa uu ugu jawaabay: "Mushaarkaas maxaa ku samaynayaa, amiirkii mu'miniintow? Wixii la iga siiya baytulmaalka ayaaba iga badan." Intaas kadibna Saciid ibnu Caamir waxa uu tagay magaalada Ximis. Muddo yar kadib ayaana Cumar binu Khadaab waxa uu imaadayna dad uu ku kalsoon yahay oo joogayna Ximis. Cumar binu Khadaabna waxa uu dhahay: "Ii qora magacyada dadka fuqarada ah ee joogana magaalada Ximis si aan wax u siiyo." Way u wada qoreen magacyadii masaakiinta oo dhan, waxaana ku jiray Saciid ibnu Caamir. Cumarna asagoo yaaban ayuu waxa uu ku yidhi: "Yaa waaye Saciid ibnu Caamirkan?" Ayakana waxa ay ku dhaheen: "Waa amiirkeena." Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaabna waxa uu ku dhahayey: "Amiirkiina maa faqiir ahba?" Waxay dhaheen: "Haa, wallaahi maalmo badan ayaa gurigiisa laga wey jiray dab shidan." Cumarna waa uu ooyey ilaa ilintiisa ay qoysayna garkiisa oo dhan. Wuxuuna 1000 diinaar geliyeyna xirmo, waxa uuna ku yidhi: "U sheega Cumar ayaa kusoo salaamayo, lacagtaana baahidiisa ha ku gudto." Markii Saciid loo keenayna xirmada lacagta ah, wuu iska leexiyey asagoo dhahaayo: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," sidii qof ay musiibo ku habsatay oo kale. Isla markiina waxa u imaanaysa xaaskiisa ayadoo naxsan, waxa ayna ku dhahaysaa: "Maxaa dhacay, Saciidow? Amiir almu'miniin miyaa dhintay?" Waxa uu ku yidhi: "May, waa wax ka weyn middaas." Waxay dhahday: "Muslimiinta miyaa dagaal laga badiyey?" Waxa uu ku yidhi: "Waa wax ka sii weyn middaas." Waxay ku dhahday: "Taas maa wax ka weyn jiraan?" Wuxuu ku yidhi: "Adduunyada ayaa ii imaatay si ay u burburisana aakhiradeeda, fidno ayaana gurigeyga ka dhacday." Xaaskiisii wanaagsaneedna waxa ay ku tiri: "Ka takhallus."
Welibana ayadoo aanan ogeyn inuu ka wadana lacagta. Asagana waxa uu ku dhahayey, ma igu caawinaysaa taas? Waxa ay ku tiri haa. Lacagtii ayayna qaadeen, waxa ayna u qaybiyeenna fuqarada muslimiinta. Wakhtiga waa uu soconayaa, maalmahana waa ay gudbayaan, ilaa markii dambe amiiralmu'miniin Cumar ibnu Khadaab uu usoo safrayna dhulka Shaam si uu axwaasheeda uu ula socdo. Markii uu gaarayna magaalada Ximis ayuu weydiiyey dadkeeda, sidee u aragtiina amiirkiina? Dadkiina waxa ay ka cabanayeen afar shay uu sameeyeyna Saciid ibnu Caamir, oo midkeed midda kale ay ka daran tahay. Cumar binu Khadaabna asagoo naxsan oo yaaban ayuu waxa uu ku dhahayey, iskugu imaada maxkamadda. Wuxuu soo istaagay maxkamadda Saciid ibnu Caamir, asagoo amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab uu dadka weydiinayeyna cabashada ay ka cabanayaan amiirkooda. Waxay dhaheen, manoo soo baxo ilaa markii ay qoraxda kor ka soo baxdo. Cumarna waxa uu ku dhahayey, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Wax yar ayuuna aamusay, waxa uuna yidhi, wallaahi aniga ma jecleen in aan sheego, balse markaan waa daruuri. Qoyskayga ma haystaan shaqaalo, aniga ayaana subax kasta waxaa u qasaana cajiinka, waan sugaa ilaa uu ka khamiiro, deedna waa u dubaa, intaas kadibna waa weysaystaa, waxaana u soo baxaana dadka. Cumar binu Khadaabna dadka ayuu usoo jeestay, waxa uuna ku dhahayey, maxaa kale? Waxay dhaheen, qofkii habeen u imaadaa uma jawaabo, umana soo baxo. Cumarna waxa uu ku dhahayey, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Waxa uu yidhi Saciid binu Caamir asagoo welibana dhibsanaayo, tani waa mid lamid ah tii hore, anigana ma jecli in aan sheego. Aniga subaxdii iyo duhurkii ayaa ayaka u shaqeeyaa, habeenkiina Alle ayaa siiyey, asaga ayaana u istaagaa. Cumar binu Khadaabna waxa uu dhahay, maxaa kale dadow? Waxay dhaheen, bil kasta hal maalin oo ka mid ah ma la arko, mana soo baxo. Wuxuu dhahay, maxaa ka dhehaysaa warkaas Saciidow? Waxa uu dhahayey, shaqaale ma qabi amiirkii mu'miniintow, dharoo dhanna waxaa ka haystaa inta aan gishanahay hadeertaan, bishiina hal mar ayaa dhaqaa, waana sugaa ilaa uu ka qalalo, dadkana waxaa u soo baxaana maalinka dhammaadkiisa. Cumarna asagoo yaaban ayuu waxa uu dhahayey, maxaa kale dadow? Waxay dhaheen, mararka qaar waa uu suuxaa, mana u imaadana dadka ku sugaayena masjidka. Cumar binu Khadaabna taas maxaa ka jira ayuu ku dhahay. Wuxuu yidhi Saciid binu Caamir, waxaan goobjoog u ahayna dilkii Qubayb ibnu Cadiyi al Ansaari markii aan gaalka ahay, asagoo welibana la dhahaya, ma jeclaan lahayd inuu Moxamed ku jiro booskaaga, adigana aad joogtidna gurigaaga? Qubaybna waxa uu dhahay asagoo dhiigga uu ka socdo, wallaahi ma jeclaan lahayn in aan si nabad ah ula joogana qoyskayga iyo carruurteyda, Muxamedna ay muddana hal qodox. Saciid binu Caamirna waxa uu dhahayay, wallaahi mar kastuu aan soo xasuusto maalinkaas iyo sida aan ugu celi waayena reer Quraysh ayaan isdhahaa, Alla dembigaas kuuma dhaafi doono, waana suuxaa. Markaas ayaana amiiralmu'miniin Cumar binu Khadaab uu dhahay, alxamdulilaah haddii ay sidaas tahay. Waxa uuna siiyey 1000 diinaar uu ku gutana xaajadiisa. Markii ay xaaskiisa aragtayna waxa ay tidhi, alxamdulilaah, ayada ayaana soo doonatay ee noogu soo gad adeeg iyo waxaana noogu keentaa shaqaale. Saciid binu Caamirna waxa uu yidhi, ma taqaanaa wax kaaga khayr badan intaas? Waxay dhahday, waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaan siinaynaa qofkiina siiyey anaka, maadaama anaka aan lacagtan aad ugu baahnayn. Ayadana waxa ay ku dhahday, markayaa siinaynaa? Waxa uu ku yidhi, waxaan deemin doonaa Alle si ay noogu noqoto deen wanaagsan. Waxay ku dhahday, haa, khayr Allaha ku siiyo. Fadhigiisa ma uusan ka kicin ilaa uu u dhiibayna qof ciidamadiisa ka mid ah. Waxa uuna ku yidhi, u geey heblaayo oo garoob ah iyo ogoonta hebel iyo masaakiinta reer fulaan iyo fuqarada reer hebel. Allaha u naxariista Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu ahay qof dadka kale ka jeclaystayna naftiisa, xitaa haddii uu faqri ama dhibaato uu ku jiro. Allow ka waraabi jannadaada, anakana nala soo saar asaga iyo nebigeena Mustafa calayhi salaatu wassalaam.
جيل فجيل.